Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya Soomaali weyn. Soo dhawaada kanaalkiina qurxinta, kusoo dhawaada. Aad baa idin salaamaya walaalahay Soomaaliga meel walbaa joogtaan. Like-ta ii saar insha Allah, jasaakallah. Subscribe-ka ii saar. Hadda waa kaas, aad baa u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya, waa walaashin Fahiimo. Soo dhawaada walaalahay qaali. Maanta waxaa idiin wadaa saliid baa idiin wadaa. Saliid kasta maaha, waa saliid aa wax badan ka dheefi doontaan. Sababta idiin tusaaya waxay tahay, walaalahay qaali, waxaa noqonaysaan is anti aging, anti aging better than botox, yacni premature. Gabdho badan ay soo weydiiyeen. Gabadha ugu barnaamijka ugu dambeeya gabar baa waxa iisoo qortay duubduubka iyo laablaabka iyo dhadhadhadhidhadhadhaa waa ku seexanaysaan. Walaalahay qaali, waa ku seexanaysaa. Wejigoo nadiifa intaa marsataan oo gacmaha iska marisaan, lugaha iska marisaan, oo wejiga iska marisaan, qoorta iska marisaan, aad ku seexanaysaan. This is anti aging, this is better than botox, walaalahay qaali. Premature aging, haddii ay duqnimada kugu soo dadegtay, haddii aad duq tahay, haddii whatever, this is waxaa waaye waa anti aging, walaalahay qaali. Aad ba timahana ugu fiican. Haddaad timaha ku shubato, madax xanuunkaagu badan yahay, timaha ku shuban kartaa, walaalahay qaali. Waana jajabka iyo magaciisiga iyo agoolka iyo waxaasay timaha ka ilaalinaysaa. Skinkana aad bay ugu fiican tahay, walaalahay qaali. So anti aging, wax walba laablaab iyo kugu yaala iyo waxaa iska noqonaysa nacnaciina shokolaatiina. 3 biloodna waa ku ooleysaa, 3 bilood ee idiin ooleysaa, walaalahay qaali. Wejigoo nadiif, gacmahoo nadiifa, adoo nadiifa aa ismarinaysaa. Haddaa kor xanuun iyo jajab aa qabtid, korkaaga inaa marsanaysaa. Haddaa aad rheumatism iyo wax jilba xanuun, jilbaha iska mar. Is beautiful. Waxyaalo badan ay saliidan idinka caawinaysaa, walaalahay qaali. Waa nafaqaa ka buuxdo, anti aging, antioxidant waxaa ka buuxa. Calaa kulli xaal, haddaad rabto inaad da'da aad jirto aad ku qurux badnaatid, halfkeed aa u ekaatid, walaalahay qaali, samaysta. Waxaa wada helaysaan, waa idin tusaaya saa u samaysanaysaan. Soo dhawaada, jumca mubaarak baa idin leeyahay. Waxaa idin eri, Farxiyo Fiska weli ma la haystaa? Farxiyo Fiska weli waa lagu dhegan yahay. Wallaahi bilaahi, waa yaa Soomaalida lagama nuursan karo. Wallaahi inaan laga nuursan karin Soomaali. Halka xaban Soomaalida uga yaabay waxay tahay, yaa haddii qofka ooyaayo uu soo fariisto oo qof gabar ooyayso calaacalaysa, waa la oynay. Waa Soomaalidu waa la ooyayaan, waa la ooyayaan. Waxay leeyihiin, "Iska sabir, Ilaahay ku sabir," kan magaciisii ayadoo ilme emojoogii iyo calaamadihii oohinta iyo usoo dirayaan. Waxay leeyihiin, "Iska sabir, waa ka xunnahay." Waa qofka ooyaya markuu soo galo. Laakiin qof faraxsan oo nuursanaya oo heesaaya oo magaciiseynaya oo soo galaya, qof usoo qoraya ma laha. Nuurso oo joog oo Allah kuu barakeeyo oo guulayso, wax yar maahe. Wallaahi cadiim, Soomaalidu problemkay jecel yihiin. Dhiba Ilaahay naga hayo problem, Ilaahay problem naga hayaa, rabbilcaalamiin. Ilaahoo problemka naga hay oo Soomaali ka hay. Waa u fiirsaday aniga, Soomaali waxay jecel yihiin dhibaatada. Soomaalidu dhibaataday jecel yihiin. Marka gabadhaas inay nuursato waa loo diidan yahay, inay nuursato oo ay wiilkayada yarka ahaa ay ku mashaha, isku faraxso, isla heheesaan, badda isla galgalaan. Waxaasaa laga xun yahay, waxaasaa laga xun yahay. Yaahuu, war Ilaahay wax idiin haayo, Ilaahayba wax idiin haayo. Warkooda ka baxa, nuursada idiin nuursada, nuursada oo badda taga oo magaciisiiyo. Adduunka waa loo beri. Markaa dhimataana qofna qabriga laydinma gelinayo. Ka baxa Soomaali warkeeda. Soo dhawaada. Anti aging, inaa half your age inaad noqoto ma rabtaa? Nus da'da aad jirto nuskeed, laablaab iyo balaayo iyo miinmiin iyo indhaha hoostooda iyo meelahan iyo wax dhan, afka geesihiisa iyo laablaaban iyo waxaasoo dhan, waxaa noqonaysaa skin geegsan. Ma rabtaa inaad geegsanaato? 3 bilood ay kuu ooleysaa, waa ku anfacaysaa. Yalla, let's go. Halkan waxaa ii yaalla, halkan waxaa ii yaalla, bismillaahi raxmaan raxiim, waa ujeedaan. Halkan waxaa ii saaran, halkan waxaa ii saaran, walaalahay qaali, halkan waxaa ii saaran digsi weyn baa soo qaadanaysaa.
Si fiican ii dhegaysta. 3 bilooday saliidan ku haynaysa. Ilmaha u marin kartaa, timaha u marin kartaa. Haddii ilmuhu eczema iyo ay kaa qabaan iyo waxa ay ka qabaan, way anfacaysaa carruurta. Korka ka marin kartaa. Haddii tinta ay agool iyo waxa ugu jira ilmaha, tinta ugu radin kartaa. Is beautiful, is anti aging, better than botox, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysa, waxaa soo qaadanaysaa digsi weyn aa soo qaadanaysaa, dabkaa saaranaysaa, biyaa ku shubaysaa, dabkaa saaranaysaa. Is double cooking. Mid yaraa soo qaadanaysaa, waa ku dhex ridanaysaa. Double cooking, walaalahay qaali. Dabkaa ku daaranaysaa. Saliid alla iyo saliiddaa haysato aad ku samaysanaysaa. Saliid saytuun aa ugu fiican, walaalahay qaali. Double cooking aan ku karinaynaa, dabka toos uma saarayno. Waxaan ku karinayaa hal bakeeri oo ah 3 bilood way ku ooleysaa. Caruurta u marin kartaan haddii eczema iyo hadday qabaan, maxaa la dhahaa, adiga haddaa lafa xanuun iyo aa qabto, jilba xanuun iyo, waa ku anfacaysaa, walaalahay qaali. Anti agena waay, wax wal half your age aa noqonaysaa. Bakeeriyaa soo qaadanaysaa, saliiddaa ku 3 bilood way kuu ooleysaa. Weliba qaboobaha, dadka qaboobaha u dhashay ee noo soo galay, aad bay ku anfacaysaa. Korkoo nadiif ah, digsiga yarka ah aad ku karinayso aad ku shubaysaa. Kan hoosena biyo badan baa kugu jira, wuu karkarayaa. That's first thing. That is first thing aad samaynaysid. Kadib waxaa samaynaysaa, walaalahay qaali, labada wax oo aan ka samayn waa laba wax keliya, laba wax keliya waaye, wax kale maaha. Qanduur, qandoorma, qandoormaa dhahdaan mise qanduuraa dhahda? Saliid waa dhahdaan, qandoor maa la dhahaa, flaxseed. Anyway, saliiddii flaxseed waa wax anti age uga fiican ood haddaa rabto weji giigsan inaa yeelato sanad walba. Saliiddan samaysta, saliiddan samaysta idin tusaayo. Inaba kareemka oo hal 500 oo baan jooga way ka fiican tahay. Wax uga fiican duqnimo iyo duqnimo soo degdegtay iyo maxaa la dhahaa, giigsanaan, wax uga fiican qadnoor saliiddaas ma jirto. Ayadaan ka samaysanaynaa. Halkaas bakeeri laba macalgadood aa kugu filan, laba macalgadood aa kugu filan. Geedka lagu shiidanayay halkaana ku jirtaa, geedka lagu shiidanayay oo qalalka shiidayay aa ku shubanaysaa, waa shiidanaysaa. Markaas buday kuu noqotay. Waa saliiddii flaxseedkii. Saliid waxaan ku shubanaynaa, waxaa noo weheliya dhagayare. Dhagayaruhu caadi maaha, walaalahay qaar, tintiisu caadi u ahayn. Skinka haddaa rabto inuu kuu giigsamo, minmintii waxaa labadii macalgad oo ahaa flaxseedka ama qandhuur ama maxaa la dhahaa, waa noogu jirtaa bakeeriga saliidda ahaa. Saliidda alla saliidda haysato aad ku isticmaalaysaa. Waxaa halkaa noo weheliya dhagayare. Dhagayaruhu waa anti aging, waa anti bacterial, waa anti xanuun, xanuun jibiye waaye. Yacni waa labadooda marka laysku daro wax ka fiican ma helaysaa. Giigsanaan haddaa rabtid, gacmaha hadday kusoo laalaabteen, wejiga hadduu kusoo laalaabtay, hal aduu hal macalgad oo dhagayaro ah aa ku darsanaysaa. Ma shiidayno, toosaan ugu dareynaa. Markaas waa isku walaaqanaysaa. 3 bilood ay saliiddan kuu ooleysaa, ma hallaabayso. Meel baa dhiganaysaa mugdi ah, caruurtaa u marin kartaan, wejigaagoo nadiif adaa marsan karo. Inaba caadi maaha. Halkaasaad aad karkarinaysaan adigu 15 daqiiqo, 20 daqiiqo aad karinaysaan. Markay isku kaa dhex galaan waa qaboojinaysaa, amiiranaysaa.
Weel qalalan ku shubanaysaa, meel mugdiya dhiganaysaa, 3 bilood ay ku ooleysaa. Korkoo nadiif markaa sii seexanaysaan aad marsanaysaan, wejiga iska marinaysaan, gacmaha iska marinaysaan, lugaha iska marinaysaan. Haddaa qabtaan xitaa dry skin, maqaarkaaga uu qalalan yahay, korkaaga uu qalalan yahay, korka dhanaa iska marinaysaan. Qaboobaha aad buu ku anfacayaa. Jilbaha, dadka jilba xanuunkii lafa xanuunka qabo, saliidan aad bay u anfacaysaa. Marka waxyaalo badan ay faa'iido u leedahay saliidan. May fahanteen? 20 daqiiqo aad karkarsanaysaa, aad dab ku daynaysaa, aan isku soo noqonaynaa. Marka 20 daqiiqo ay kaaga soo wareegto, ay isku kaa dhex gasho, ay kuu dheendheynto, aad qaboojisanaysaa waataa saliidaadii. Haddaad rabtid inaad waxyaalo badan tinta xitaa haddaad marsato, tinta agoolka wuu kaa baxayaa, tinta waa kuu dheeraanaysaa, jajabka waa kaa bi'inaysaa. Wax uga fiican giigsanaan iyo jileec iyo qurux iyo soft skin, kor xanuunka jilbaha ilmaha ee hadday eczema kaa qabaan, 3 biloodna meelay ku ooleysaa. 20 daqiiq markaad aad biyaha dhexda, dabka toos uma saaraysaa, aad biyaha dhexdiisa, anigu saasaan ku dhigtaa, saa intaa u sameeyo gufarka iyo waxaa kama miiro, waa ku dhigtaa, saasaan meel ku dhigtaa. Laakiin haddaad rabin oo aad rabto inaad iska miirto, markaa ay kuu qabowdo, waxaa soo qaadanaysaa shaandho, maro yaroo shaandho ah soo qaadanaysaa, weelkii aad ku dhigan lahayd oo nadiif ah aad soo qaadanaysaa, waa ku miiranaysaa. Anigu laakiin hadda idinka ayaan tusaayaay, ma waxba kama reebo, waxaa gufurka waa ku darsadaa. Waa dhiganaysaa meel madow, waa dhiganaysaa aan iftiin iyo qorax aysan ka arkaynin, korkoo nadiif ah. Saliidan waa daawo, daawo waay. Korkoo nadiif waa kaas, korkoo nadiif ah, gacmahoo nadiifa, caruurta korkooda eczema hadday kaa qabaan, kor qaleel haddaa qabto, meel walba iska marinaysaa, waxaad ku dareemaysaa. Jilba xanuun haddaa qabto, jilbaha iska marinaysaa. Waa kaas. Waxay kuu ooleysaa 3 bilood oo kuu ooleysaa, ma halaabayso. Waxaa soo haray gufurkaa soo haray, lama daadiyo, waa scrub waaye. Scrub wax uga fiican malaha, walaalaha qaal. Korkoo dhan aa marsan kartaa haddii korkaaga aad buu ugu fiican yahay. Korka hal xabo ukun intaa ku jibisaan aa korkoo dhan marin, dhabarka iyo meel walba iyo lugaha. Haddii korkaaga qalalan yahay, korkaaga uusan qurux badnayn gudaha, aad scrub ugu samaysan kartaa gufarkaas. Caadi maaha. Markaas saliidaada waa kuu diyaar. Intaas waxay ku haynaysaa, ilan waa saliid, laba dhibcoodaa kuugu filan. 2 bilood, 3 bilood waa ku haynaysaa. Waa yaabaysaa saas korkiina iyo maqaarkiina u geegsamo uu isku bedelo. Ka faa'iidaysta dee, waa kaas walaashin Fihimo waaye. Ka faa'iidaysta. Dadka winterka soo galayna ma ku jiraan, dadka winterka usoo galay iyo qaboobaha. Hadduu qaboobaha dhaxan dhaxan iyo lafa xanuun iyo jilba xanuun iyo waxaa kuu keeno, waalidkiin u sameeya. Waalidkiina weyn hadduu idinla joogo, aad buu u anfacayaa. Tintay ku shubta, timaha ku shubta, tinta ku shubta, maxaa la dhahaa, wejigoo nadiifa ku seexda, maxaa la dhahaa, caruurta u mariya. Yacni waa yaabaysaan. Gacmihiinana ha iloobinina. Waxaa kugu filan dhibcaa kugu filan, laba dhibcood aa kugu filan. Taasaad wejigaaga u marsanaysaa, qoortaada, korkaaga dhan aa marinaysaa, saa u marsanaysaa, waa seexanaysaa. Wiig ka bacdi waa yaabaysaa korkaaga saa uga hesho, suu eg yahay, suu nadiif u yahay, suu u giigsan yahay. Ka faa'iidaysta dee. Hadda weli ma daboolaayo, Xoogaa qandacada ma daboola intay aada u qaboobayso aan sugayaa. Gufarkii aa idin tusana waa ku ceshanaya, aniga idinka unbaa idin tusaya, waa ku ceshanayaa. Haddaa gufarkiisa ku daysana kasii fiican, walaalahay qaali. Hadda waa kaas Fahiimo Faa'iido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fahiimo Faa'iido samaysta, walaalahay qaali, ka samaysta flaxseed. Waa wada haysataan dhammaantiin, waa helaysaan saliid meel walbay taallaa Soomaaliya. Ka samaysta oo markaas, walaalahay qaali, 2 bilood ay ku ooleysa. Ka faa'iidaysta, carruurtiina u mariya, qaboobaha dad ku jira dhabarka iska mariya, isku masaajeeya, saasaa meel walba uga gegsamaysa. Hadda waa walaashin Fahiimo oo idinkaga tegaysa. Jimca mubaarak idin leh, nimco iyo barwaaqe idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ka faa'iidaysta. Better than botox, walaalahay qaali. Irbadaha laisku durduro iyo way ka fiican tahay, half your age aad noqonaysaa. Ka faa'iidaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarak.